Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka maalintii labaad ee magaalada Laascaanood, khasaaraha uu dhaliyey oo ka duwan maalmihii hore, iyo sidoo kale ciidanka SSC oo ku dhawaaqay in ciidamada Jabuuti ay kusoo biireen aagga buuraleyda ee saldhigga ciidanka Somaliland ay fariisinka ku leeyihiin ee Gooja Cadde. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sheegashada labada dhinac iyo guulaha ay kala tirsanayaan. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi Cabdi oo qarka u saaran inuu fashilmo, iyo dood adag oo ka dhex qaraxday labada dhinac kadib markii xiisada SSC laysku fahmi waayey. Qoorqoor oo si deg dega kaga hadlay xiisada dagaal ee magaalada Laascaanood, fariin hanjabaadana u diray Somaliland. Maxay tahay qorshaha uu ka leeyahay arrintaas iyo sidoo kale hadalka Somaliland ee uu ka carooday? Mareykankuna weerar culus oo uu fuliyey ayuu ku xaqiijiyey inuu ku dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxauna war ka soo saaray qorshihiisa dheer ee ku aadan howlgallada militari ee uu ka wada dalka. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna ciidamada SSC ee la dagaalamayay ciidanka Somaliland, islamarkaana isku hayaan aagga buuraha ee magaalada Laascaanood, ayaa waxay xaqiijiyeen in ay xaqiiqsadeen in ciidamada Etoobiya oo ciidamada dalka Jabuuti ay qeyb ka yihiin dagaalada ka socda aagga magaalada Laascaanood. Hogaamiyaal ka tirsan ciidamada SSC ayaa xaqiijiyey in ay aqoonsadeen dariiska iyo sidoo kale luuqadda iyo guud ahaanba in ay ka mid yihiin ciidamadaasi ciidanka Somaliland, iyadoo la xaqiijiyey in ugu yaraan 2000 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Jabuuti ay ku sugan yihiin buuraha duleedka ka ah magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in horey ay u qabeen tuhum weyn oo la xiriira in madaafiicda lagu garaacayo magaalada iyo sidoo kale saanad dagaal oo kala duwan oo noocyo kala duwan laba dowladda Jabuuti ay ugu deeqday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse xilligan ay hayaan xogta dhammaystiran ee ku aadan in ciidankaasi ay ku sugan yihiin buuraha magaalada Laascaanood. Inta badan waa ciidan beel ahaan kasoo jeeda haybta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana luuqad ahaan iyo sidoo kale qowmiyad ahaan intaba ay Soomaali wada yihiin ciidanka Somaliland, balse wadanka Jabuuti ayay tababar ahaan iyo militari iyo sidoo kale qalab ahaanba ay ka haystaan sanada ciidan ee ay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale, saraakiisha Somaliland oo aanu xiriir la sameynay waa iska fogeeyeen in ciidamada Jabuuti ay qeyb ka yihiin ciidanka maanta duulaanka ku qaaday magaalada Laascaanood, iyadoo duqeymuhu ay ka culus yihiin kuwii hore, islamarkaana la arkayay taangiyada oo si toosa u beegsanaya qeybo kamid a magaalada iyo sidoo kale hubka artileriga oo lagu garaacayo xaafadaha magaalada Laascaanood. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah marxuun Mustafa Xuseen Bullaale oo ka tirsanaa dhalinyarada, islamarkaana madaafiicdu ay ugu tagtay xaafadiisa, iyadoo la xaqiijiyay sidoo kale in tirada dhimashada iyo dhaawacuba ay ka badan yihiin maalmihii hore. Ciidanka Somaliland ayaa dhanka kale waxay sheegeen inay maanta gudaha u galeen qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada, iyagoo sidoo kale sheegay inay dileen koox ka mida fallaago la dagaalamaysa oo Somaliland ay u aqoonsan tahay inay yihiin argagixiso. Militariga Somaliland sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka, rajaduna ay tahay in laga dhabeeyo ballanqaadkii iyo sidoo kale amarkii madaxweynaha ee ahaa in muddo 48 saacadood ah lagu soo afjaray guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Sool, halka 24 saacadood gudahoodna magaalada Laascaanood lagu qabanayo. Inkastoo labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan, haddana ciidanka jamhadda ayaa sheegay in ay rajo weyn ka qabaan inay mar uun gaaraan Gooja Cadde oo ay buuraha hoos kaga sii degaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diray fariin ku socota Somaliland kadib markii sheegashadeedu ay korortay, islamarkaana ay bateen wararka kala duwan ee kasoo baxaya hogaanka sare ee xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war ka soo baxay waxa uu ku xaqiijiyey in Galmudug ay ka xun tahay hadalada uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo marin habaabin sameynaya ee ka imaanaya mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Somaliland, waxauna ka carooday hadalada ku aadan in xiisada dagaal ee ka jirta magaalada Laascaanood ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan ururka Shabaab, islamarkaana ka gudbay gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay in Galmudug ay tahay buundada ama biriijka isku xira gobolada koonfurta iyo waqooyiga, islamarkaana difaac adag ay ku jiraan ciidamadeeda iyo sidoo kale ciidanka militariga, aysan jirin Al-Shabaab ka gudbi kara deegaanadaasi oo koonfurta ka yimaada, bartamaha sii mari kara una gudbi kara deegaanada gobolada waqooyi. Waxauna ku tilmaamay hadalka Muuse Biixi inuu yahay mid lagu xasuuqayo dadka deegaanka, islamarkaana lagu banaysanayo dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan kuwa beel ahaanta Ay xukuumadda Somaliland ula dagaalamayso ee Dhulbahante. Madaxweyne Qoorqoor ayaa horey waxaa u jiray fariimo kaga imaanayay bulshada deegaanada gobolada SSC, gaar ahaan beelaha wax ka dega magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka dalbaday inuu bixiyo taageero af iyo sidoo kale mid bulsho intaba, maadaama dadka deegaanadaasi ku sugan qaarkood ay ku abtirsadaan maamul goboleedkiisa. Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isha lagu hayaa tillaabada ay qaadaan ee ku aadan, maadaama ay wajahayeen eedeymo la xiriira in deegaanadooda ay ka gudbaan Shabaabku, islamarkaana ay si toosa u galaan gobolada waqooyi laga bilaabo aaga gobolka Sool. Inkastoo buuraha gobolada Nugaal, waa gobolada Bari iyo Sanaag, ay ka dagaalanto kooxda, haddana wuxuu ku tilmaamay Qoorqoor hadalkaasi inuu yahay mid lagu baabi'inayo bulshada iyo sidoo kale deegaanadooda ay ciidamada Somaliland ku duuleen. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayay inay ku kulmaan magaalada xaruntu dalka Jabuuti ee Jabuuti, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in hogaanka labada dhinac ay qarka u saaran yihiin in kulankooda uu guuldareysto sababo la xiriira isfaham darro ka dhalatay habka loo wajahayo colaada gobolada SSC, kadib markii dowladda federaalku ay ku gacan sayrtay dalabyo ka yimid Jabuuti iyo Itoobiya kuna aadan in ayagu ay dhex galaan oo ciidan ay u diraan kala dhex galaan. Xukuumadda federaalkuna ay ku gacan sayrtay arrintaasi ayaa waxaa sii fogaatay rajada kulamada labada dhinac ay wada yeelan lahaayeen, loogana arrinsan lahaa sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dhowaan uga bilowday dalka Jabuuti iyo dhammaystirkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday hadalka xukuumadda Jabuuti ee ku aadan in ay bahwadaag la tahay Soomaalida, sidaa daraaddeedna ay kala dhexgalayso dhinacyada ku dagaalamay, dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale jamhadda SSC. Waxay dowladda federaalku ay sheegtay in dadka deegaanku ay siyaasad ahaan doonayaan in ay masiirkooda ka tashadaan, sidaa daraaddeedna ciidan loo diraa uu keenayo cuburin iyo in la marin habaabiyo, iyadoo dowladda federaalku tilmaantay inay tixgelinayso rabitaanka dadka deegaanada gobolada iyo guud ahaan aagaasi dadka dega oo ayagu si nabdoon u doortay masiirkooda inay ka tashadaan. Taas ayaana keentay in labada hogaamiye ay kala aragti duwanaadaan, sidoo kalena Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la safto dhinaca madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, waxaa jira dadaalo ka imaanaya urgoboleedka IGAD iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Xogayaha golaha fulinta urgoboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, ayaa dhowr jeer ka hadlay arrimaha gobolada Sool iyo Sanaag, wuxuuna sheegay in ay uga mahad celinayaan dowladda Jabuuti dadaalada ay wado, inkastoo Jabuuti ay ku tilmaantay inayna lug ku lahayn nabad iyo colaadba waxa ka jira aagaasi. Waxayna taasi iftiimisay in xukuumadda Addis Ababa iyadu ay u xaydxaydinayso sidii ay u tegi lahayd goobaha ay colaaduhu ka jiraan ee SSC oo ay daris la tahay, dooneysana in ay ciidamada militarigu ay galaan si loo jilba xiro dhaqdhaqaaqyada ay wadaan isimada dhaqanka iyo qolyaha doonaya inay dhisaan maamul goboleed madax bannaan. Waxaa sii soo taraya dowladda Mareykanka duqeymaha ay ka fulinayso Soomaaliya, kuwaas oo lagu beegsaday goobo kala duwan oo Shabaabku ay maamuli jireen, islamarkaana waxay ciidanka cirka ee dalka Mareykanku ay burburiyeen unugyo kala duwan oo ka tirsan ururka Shabaab, kuwaas oo fariisimo ku lahaa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ugu yaraan shan horjooga oo sarsare ay ka mid yihiin xasuuqyada ba'an ee diyaaradaheedu ay u geysteen unugyada kooxda Shabaab ee isku aruursanayay aagga deegaanada Inji, Afcad iyo sidoo kale Qaayib oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, oo dhammaantood diyaaradaha daroniska Mareykanku ay duqeymo la egteen, inkastoo diyaaradaha Turkigu ay ku jiraan, iyagoo gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca ee ay saaran yihiin qoryaha siliskale ay kula dagaalamayeen askarta Turkigu kooxaha ku sugan dhulka baadiyaha ee labada dhinaca isku hayaan. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay usii ruqaansanayaan aagag cusub oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay la wareegayaan deegaano hor leh si ay u burburiyaan kooxda iyo meelaha ay ku dhuumaleysanayso ee ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxda dowlad goboleedyada dhinacooda ayaa waxay yeelanayaan kulan ay iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran ee uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo weliba looga arinsanayo sidii loo soo saari lahaa kulamada ugu dambeeya ee horseedaya in lasoo saaro warmurtiyeed iyo heshiisyo dhaba oo kurtumada loogu siibayo ururada hubeysan oo Shabaab ay ugu horeyso ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ayaana la filaya.
Inay si deg deg ah ay u gudagalaan qorshahooda ku aadan kulamada wadatashiga oo si gaara kaga qabsoomaya. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka maalintii labaad ee magaalada Laascaanood, khasaaraha uu dhaliyey oo ka duwan maalmihii hore, iyo sidoo kale ciidanka SSC oo ku dhawaaqay in ciidamada Jabuuti ay kusoo biireen aagga buuraleyda ee saldhigga ciidanka Somaliland ay fariisinka ku leeyihiin ee Gooja Cadde. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sheegashada labada dhinac iyo guulaha ay kala tirsanayaan. Kulanka madaxweyne Xasan.